Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay kulan deg deg ah oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya arrimo kala duwan oo xasaasi ah. Ugu horreyn, golaha ayaa shirkooda ku go'aamiyey inay ku ansixiyaan hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Sharcigan ayaa muhiimad weyn u leh dib u dhiska iyo nidaaminta adeegyada daddhigista ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib waxaa shirka warbixinno ku saabsan amniga guud ee dalka looga dhegaystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo soo bandhigay halka uu marayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada lagu xasilinayo dalka. Shirka deg dega ah ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday ee la xiriira gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen roobabka wata daadadka ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Golaha ayaa go'aamiyey in si wada jira loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadad ku dhuftay dalka, kuwaas oo wajahaya xilligan xaalada adag. Kulanka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo uu horay u baaqday shirkii toddobaadlaha ahaa oo ay khamiis walba yeelan jireen golaha wasiirada, kaas oo looga hadli jiray shaqooyinka xukuumadda. Si kastaba, Soomaaliya waxaa haatan ka jira xaalado isbiirsaday sida dagaalka Al-Shabaab iyo xaalado biniaadantinimo oo ka dhashay fatahaadaha ka jira gudaha dalka, waana taa midda inta badan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ay diiradda saarayso.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.